Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo loogu talagalay lafagurka dulucda hadba mawduuca hadalkiisu u muuqdo inuu waxtar ugu jiro bulshada. Bulshadu marka ay ka bogatana nuxurka uu xambaarsan yahay ana uga taamilo qaadato faa'iidada ku jirta wax ogaanshaha iyo saxitaanka wixii ka qaldan nolol maalmeedka bulshada iyo higsadka hanka ummaddu ay leedahay. Barnaamijku waxau isku dayi doonaa ka jawaabidda su'aalaha la xidhiidha mawduuca laga hadlayo. Ummad kastaa waxay horumar ku tallaabsataa marka ay dhiirigeliso aqoonta oo lagu tilmaamo waayo aragnimo la ururshay. Hase yeeshee la dagaalanka iyo colaadda lagu hayo aqoonta waxaa ka yaabay abwaankii Cabdulqaadir Xirsi Yamyam oo ka yidhi: ninkii wax ogaada dila, intaanu ogaanin dila, ogaanta qudheeda dila, si aan waxba loo ogaan. Waxaad arkaysaa khatarta aqoontu ay ku sugan tahay. Haddaba si barnaamijku u guto mas-uuliyadda saxaafadda ee xagga bulshadu xaqa ay u leedahay wax ogaanshaha iyo taariikhdeeda iyo waayaheeda, iyadoo ka faa'iidaysanaysa waayo araggeeda nool, toddobaadkan waxaanu barnaamijka ku soo qaadaynaa mawduuca halkudhegiisu yahay diblomaasiyadda iyo saamaynta ay burburka Soomaaliya ku leedahay. Waxaanu arrintaas waraysi kala yeelanaynaa Maxamed Cusmaan Cumar oo ah suxufi, diblomaasi, qoraa. Waa waayo arag jooga waqti aan Soomaalidu qofka ogaalka ah aan loo xilqabin. Haddaba Maxamed, diblomaasiyiinta uu ka soo shaqeeyey ama waayo aragnimadiisii maxay ahayd? Maxamed waa qoraa, 7 buu qoray. Wuxuu ka soo shaqeeyey wakaaladii wararka ee dalka Soomaaliya wixii ka horreeyey 1968-dii. 1968-dii wuxuu noqday diblomaasi ka shaqeeyey UK, China, Iran, Tanzania, Yugoslavia. Wuxuu kaloo noqday ambasador Sudan, Yugoslavia iyo dalka India ugu dambayntii. Haddaba annagoo waraysigeenna u gudbayna, Danjire Maxamed Cusmaan Cumar, maxaa xusuustaada ku soo dhacay markii laguu sheegay in barnaamijkan lagu waraysan doono?
Marka hore iyo guddooma hambalyo iyo mahadnaqan ujeedinayo Universal Television, anigoo idin rajeynayo gaar ahaan barnaamijkan Foolka Fool inuu ku guuleysto hirgelinta uu maanta ku dhaqaaqayo, inuu noqdo barnaamij ay ummadda ka faa'iideystaan. Yani waa wax mar kasta loo baahan yahay haddii ay jiraan dabcan dadkii hore inay wixii ay hayaan ay gudbiyaan, inay gaarsiiyaan ummadda. Dabcan waxaa markiiba igu soo dhacday talo, yani waa wax aan u baahanahay nafteeda, anigoo mar kastaba dabcan tibiya aaraada aan ka qabo adduunka ama Soomaaliya ama wax nolosha nafteeda aan horeba si wagaag ka dhigay. Haddana haddii muuqaal uu noqdona, runtii waxaan leeyahay fursad ay ku tahay oo maaragtay waxaad leedahay dadka la qaybso.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed, markaan uga gudubno wixii kugu soo dhacay barnaamijka markii laguu sheegay, waa maxay mas-uuliyadda ugu mudan ee diblomaasiyaddu dal uu ku fushado ama ku guto?
Dabcan horta diblomaasiyadda lafteedaba maxay tahay weye? Waxa weye waa nidaam nidaamiya xiriirka dowladaha adduunka ee nidaamiya waxa wada qabsiga dalalka adduunka. Gaar ahaanna waa nidaam haddii marka loo kaco dhanka diblomaasiyadda maxay sameysaa? Waxa weeye wada hadal, waxay ka shaqeysaa maslaxid dadyooga adduunka. Haddii safaarad loo daadegana, waxa weeye safaaradda marka waxaa loo sameeya ama waxa la rabo inay qabato waxa weeye in ay ka shaqeyso danta dalka ay matileyso markii hore, danta dalka uu matilayo safiirka, iyo gaar ahaan danta haddii ay jiraan dalka safaaradda ka furan tahay ay joogaan dad Soomaali ah, in dantooda ay ka warhayaan, inay u adeegaan dadka degan meesha ay safaaradda ku taalo. Waa intaa ma taqaannaa sababaha loo samaysto Yani ama xiriir diblomaasi ama safaarado.
Waa hab lagu gaaro danaha dalkaasi ka leeyahay caalamka intiisa kale. Waayahay, dhalashadii dowladnimadii dalka Soomaaliya waxay ku soo beegantay xilligii dagaalka qabooba bilowgiisii uu ahaa. Haddaba dalkii curdanka ahaa ee ugbaa ee markaasi dhashay 1960-kii ma qaaday marinkii diblomaasiyadeed ee ugu habboonaa marka aad duruufihii ku hareereysnaa oo dhinacyada ama xaaladii uu ku sugnaa markaad eegtid?
Waa dabcan go'aamadii hore ay wadatay axsaab, ay wateen axsaabtii maaragtay u dagaalamayay xornimada, mabaadidii ay lahaayeen, waan filayaa inay rabeen inay fuliyaan haddii xornimo la qaato. Ma adaa taabtay in dagaalkii qaboobaa jiray? Dabcan Soomaaliyana waxay ka mid ahayd dalalka yani si ba'an u saameeya yani dagaalkaas qabow. Marka loo eego Soomaalidii ama axsaabtii dagaalka u dagaalanta xornimada ka hor, waxay doonayeenna waxay ahayd, ninna ma mooga, in Soomaali ay hesho inta dhulal loo qeybiyey iyagoo mid ah. Taana dabcan waxaa soo gashay dagaalkii qaboobaa laftiisa. Markii 1946-dii bishii Abriile 28-keeda uu soo jeediyey wasiirka dibadda Ingiriiska oo magaciisu ahaa Ernest Bevin, uu soo jeediyey in maadaama Talyaaniga oo looga guuleystay dagaalka, dhulalkii uu haystay in la kala qaybiyo oo loo kala dhiibo dalalka guuleystay.
Oo powerkii.
Four powerkii guuleystay inay kala qaybsadaan. Marka Bevin wuxuu soo jeediyey markaas in Ingiriiska loo dhiibo, asiga qabsado dhulkii Ingiriisku haystay, dhulkii Talyaanigu haystay, dhulka loo yaqaano Ogaadeen iyo meesha iyadan loo yaqaano Hawd in Reserve Area, in asiga loo dhiibo oo ay noqoto dhul wasaayadda Qaramada Midoobay la geliyey, hase yeeshee looga dhigay madax Ingiriiska.
Halkii Talyaaniga markii dambe laga dhigay.
Talyaaniga intaan la gaarintaa waxaa dhacday marka waa dowlado kale ayaa arrintaa hor joogsaday. Dabcan waxaa hoosta ka socoto marka waa dagaalkii soke, dagaalkii qaboobaa.
Qabooba.
Waxaa la soo jeediyey aaraa kale. Ka bacdi bil ka bacdi waxaa dhacay haddana 4-tii Juun ee 1946-dii isla Bevin inuu ka hadlay baarlamaanka Ingiriiska. Waan filayaa dhammaan in aada warkaa laga warhayo, inkastoo aanan hubin in hadalka aan hore u sheegay uusan gaarin dad badan, maadaama meel badan uusan ku qorneyn. Marka Junior marka baarlamaanka muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay asigoo ka noqday dalabkii hore uu soo jeediyey in Ingiriiska uu qabsado dhulka Soomaalida ee Ingiriiska, dhulka Soomaalida ee Talyaaniga, dhulka Soomaalida ee Ogadeen iyo Hawd Reserve Area, in wax u dabamareen.
Dhulka Soomaalida oo dhan.
Waxaa aan ka fahmay ama laga fahmay khudbadii uu ka jeediyey markaas baarlamaanka
In isbeddel dhacay.
isbeddel ayna dhaceen. Marka meesha wuxuu leeyahay aniga wey Ruushka maxay ku diideysaa in aniga la ii dhiibo meeshuu leeyahay.
Oo ah sir Ingiriiska ma aheenoo kuwii Talyaaniga ka qaaday meesha, Ingiriiska ma aheenoo kuwii ciidan meeshaas geeyey. Marka meesha marka hadalladaas waxaa caddaatay marka in la hor joogsaday nidaamkii hore u waday.
Oo dalalkii super powerska kale ka hor yimaadeen.
Ka hor yimaadeen. Waxaa kalaa soo raacday uu yidhi meesha wuxuu ka sheegay, waxaan soo jeeday in dhulalka Soomaalida yani in la wada mideeyo haddii ay Ethiopia ogolaato. Waxaa hadal cusubaa soo galay meesha oo muujinayso in arrintaasi yani laga daba tagay, oo markii hore oo uusan soo qaadin magaca Ethiopia, hadda mar dambe soo qaaday.
Tii khudbadii baarlamaanka uu ku soo qaaday.
Baarlamaanka ku soo qaaday, haa. Hase ahaatee ugu dambaystii wuxuu yidhi annaga waxba kama qabno haddii dhulkii Talyaaniga haystay keligiis laga hadlo.
Yani intii kale lasoo qaadin.
Oo xaggee looga hadlaya? Waxaa weeye shir lagu qaban lahaa Baris isla samarka 1946dii. Markaasuu Baris wula hadlaa, uu leeyahay dadka Baris ka qaybgalaya shirka, kolleyba ha iloobina Soomaali weyn buu leeyahay. Hasaa odhanayo ha iloobina Soomaali weyn.
Marka
Marar badan Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inay iyada keentay warkaa la yihahdo Soomaali weyn.
Marka aan dib ugu soo noqono dowladdii 60kii xorriyadda qaadatay tubteeda.
Marka waxay gaartay Marka anigoo saa halka iyadoo halkaa la maraayo, 49kii waa tii UN-ka usoo magacaabay Talyaani dalka inuu kusoo laabto.
Taasi baa garoon bay ahayd.
Talyaani oo markaa dagaalkana laga badiyey oo maaragta yani Bevin laftiisa yiri Talyaani hala geeyo Libya meel ka mid ah, yaana loo soo celiyey. Talyaani oo markaa dagaalka laga badiyey, markaa magdhow badan lagu leeyahay oo asigaba waxba haysinana loo soo celiyey anaga. Soomaaliyana waxa weye waa dal wuxuu iska ahaa dal weliba awoodiis yar tahay oo 10 sano, 10kii sano u dambeysay, 10kii sano uu qabal uu xornimada ka horeysiyo Talyaaniga la keenay keliya tababar loo furay oo dhaqaalihii jirana Soomaalida ay gacanta ku haysan, ilaan beeraha dhan waxaa haystay markaa Talyaanigii ka haray fashistadii. 20,000 baa halkaa joogtay, sida aan ka akhriyo warbixin Talyaaniga diyaariyey. Marka Soomaalida marka laba dhinac ayaa
Fekerkaas ay dowladdii xornimada qaadatay, fekerkaas Soomaali weyn Ayaa dhalashadeedii jiray, mabaadideedii xisbiyadii ka mid ahayd.
ayaa ku jirtay. Dabcan.
Dowladdii cusbeyd marka tallaabooyinka ay qaaday.
Dabcan waxaa aniga Soomaalida haddaana yani waxaan isniri laba haddii la helay, saddexda kalena waanaa helnaa. Tii baa markaa noqotay haddana mid ay ku dhalisay afkaar dalalka kale ee arrimahan daba socday ama jiraanka ha noqdeen
ama dalalkii waaweynaa ee bariga iyo galbeedka.
ama dalalkii Waaweynaha. Markaas marka xornimadii la qaatay marka maxay noqotay? Waxay noqotay in maaragtay dowladdii jirtay ay xaggana u soco weysay, xaggana u soco weysay. Xagga maxay tahay? Kuwii kalena inay keeni weysay oo laga hor yimid, horumarkii dalka inay gaari weysay ilaa yani.
Marka waxaad qabtaa duruufihii ku hareereysnaa dowladdaasi iyo mabaadidii ay ku shaqaynaysay iyo caalamka wixii ka socday inay wada socon waayeen.
Way wada soco waayeen. Dalkana markaa waxaa soo galay wax ay ku magacaaween dadka bixin jiray deeqda. Soomaaliya magaca waxaa loo bixiyey qabrigii Deeqda adduunka.
deeqda.
Macnaha wuxuu ahaa wax gala waxba kama soo baxaan. Taasi ayaa maarta keentay in waxba socon waayeen 9kii sano ee ka horeeyey markay ciidamada dalka qabsadeen.
Waayahay, markaynu aragnay inoo muuqatay in ay iswaafaqi waayeen hadafkii dowladdii dhalatay ay wadatay iyo wixii ku hareereysnaa, waxaa jiray dalal deris la ah dalka Soomaaliya, welina la ah. Dalalkaasi dowladdii cusbayd ama xukuumaddii cusbayd ee kusoo biirtay gobolka, dal ahaan waa u jiray, ummad ahaanna waa u jiray, laakiin xukuumad cusub baa kusoo biirtay gobolka oo iyagii wax la qaybsanaysa. Sidee bay u arkeen xukuumaddii cusbayd ee Soomaaliya dalalka deriska ee dhalatay 1960kii?
Dabcan deriska yaa la ahaa? Waxaa la ahaa waxa weeye laba dal, Kenya iyo Ethiopia.
Iyo Jabuuti oo Faransiisku haysta.
Jabuuti oo Faransiiska haystay. Dabcan Jabuuti Uma arkeynin yani Soomaalida inay yihiin dal mantaqa maarata yani oo cadaawad ku noqon kara. Laakiin labada kale markii Soomaaliya soo baxday ee laba dal midoobay ee Jamhuuriyadda Soomaalina dastuurkeeda ku darsatay in inta maqana ay nabad ku xoreyn doonto, dabcan dadkaasi jiraanka ma jeclaanin hadalkaas lama jeclaanin. Yani waxaana dhacday markaa in afti loo sameeyey dhulka ay Kenya haysato. Yani aftida loo sameeyey waxaa Ingiriiska uu soo diray guddi ay ka kooban yihiin laba qof oo nina Canadian ah, nina Nigerian ah,
Oo eegaya dadkaasi rabitaankooda.
oo eegaya Wiil Kenya xornimo wiil aan qaaday waa 62-dii markaa December.
Kenya markaa weli aan xornimo qaadan. Yes.
Kenya marka shacabkii markaa deganaa meesha loo yaqaan NFD, Northern Frontier District loo yaqaan, ee Soomaalida degan yihiin, 80%
Iyo toddoba iyo jajab weliba baa la qiyaasaa.
iyo toddoba iyo jajab waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan ku biirno Jamhuuriyadda Soomaalida. Taasi marka dabcan Kenyaanka way ka xumaadeen, qolada kalena way ka baqeen in taasoo kale dhacdo. Marka markay xornimada qaadanayeen Kenyanka Decemberkii, ayaa Ingiriiska wuxuu ku dhawaaqay in dhulkaas uu yahay dhul ay Kenya leedahay.
Arrintaas maxaa ka dhashay?
Arrintaas waxaa ka dhashay marka Soomaaliya markii warkaas dhacay in dowladdii Soomaaliya ee madax ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, allah yarxam, baarlamaanka geeyo motion uu ku soo jeediyey in Ingiriiska calaaqada laga goosto.
Mooshin. Okay.
Taa baa dhacday, safaaradihii baa la xiray, Soomaalidana safaarada way soo xirtay, Ingiriiskana waxaa la yidhi yani safaaradiina xira. Marka Ingiriiska iyo Soomaaliya marka waa la kala tegay. Markaa waxaana ahayd sababtan waxaa dhalisay arrinta ah ee NFD da.
Halkaas waxaa dhacday Waxaa dhacday in madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Jomo Kenyatta, markaan ahaa ra-iisul wasaare, inuu Xamar booqasho ku yimid. Markuu dhabaha dayuuradaha ee Muqdisho ka baxayana hadal uu yiri baa jiray. Hadalkaa wax ma ka xusuusataa oo ku saabsanaa arrinta NFD?
Yaan xasuustaa oo markaa yani iyo hadaladii uu sheegay waxay ahayd marna ha kuriyoonina maaragta yani in NFD aad qaadanaysaan.
Waxaa jiray 1962-kii in ra-iisul wasaarihii dalkaasi, dalka Soomaaliya markaas ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sidaad soo qaaday, inuu sodcaal ku tegey dalka Maraykanka, Aqalka Cadna uu ku qaabilay madaxweynihii waqtigaas joogay. Isla markaasi muddo yar kadib in isla Cabdirashiid oo isla ra-iisul wasaarihii uu Moosko ka degay, heshiis cusub oo diblomaasiyaed oo dhinacyo badan taabanayana uu la saxiixday dalkii Midowgii Sovieti. Marka diblomaasiyahaan maxaad is oran kartaa sabab uu ahaa isbeddelkaasi isla hal dowladda oo ra-iisul wasaarihii labada goor ku dhacay, kii uu ku tegey Maraykanka iyo kii Moscow? Maxaa dhaliyay isbeddelkaas aad u malaynaysa?
Dabcan Soomaaliya maadaama ay ka soo baxday isticmaar galbeed, isticmaar yani oo Talyaaniga haystay ay ka soo baxday, waxa ay filaysay in reer galbeedka ay gacan siinayaan Soomaaliya. Markaa sidaan hor u sheegay, mar kasta waa lagu fikirayay haddii dal aad yeelato inaad ciidan lahaato. Marka aniga waxaan filayaa markii uu u tagay
Kennedy,
Kennedy, aan maqlay weliba in lagu yiri waxaa anaga waxaan diyaar u nahay keliya 8,000 oo booliis ah inaan ku siino mucaawanadooda iyo dharkooda iyo waxooda iyo baabuurtooda.
inaan kuu diyaarino,
Taana Cabdirashiid yani kuma qancin. Maxaa jira Soomaalida waxay Soomaalida niyataag weyn buu lahaa.
himilo intaa ka weyn buu lahaa.
Yani meesha waxaa ka muuqatay markaa Soomaaliya ciidan inaan la ogoleen, maadaama arrimaha aan sheegay ay jireen, dhul maqan yihiin, waxaa ma taqaannaa arrimaha noocaas ah ciidan aan marna loo ogolaanin. Taa markii uu ka soo noqday waa ahayd markii haddana Ruushka tagay, Ruushka oo isla markiina ogolaaday 20,000 askar inuu maamulo, oo wax usuubiyo, tababaro, wax kasta u keeno. Taas ayaa keentay inuu Mooska sii aado ciidamada markaa inay sameeyaan wax alla waxay u baahan yihiin.
Taas aan uga soo wareegay Maraykanka uu tagay meeshtan.
Waxaa jiray in 1964-tii dalka Etoobiya dagaal kusoo qaaday dalka Soomaaliya. Dagaalkaasina dowladdii Soomaaliyeed oo aan diyaar ahayn oo dal yara oo markaa xorrimo qaatay, ciidan badan aan lahayn. Isla markaa waxaa kaloo dhacay dagaalka markii laga soo baxay in 1967-dii uu isna bilowday dagaalkii NFD oo jabhaddii uu bilowday. Dowladdaasi see u maamushay labadaa dagaal oo midna ay military u gashay, midna ay jabhad ay taageereysaa ay ku jirtay, taasoo markii dambena keenay heshiiskii Caruusha Declaration?
Waxa weye, Soomaalida berigaas yani xamaasadeeda xoog buu lahaa, shacabkana arrimahaas uu ku mideysnaa. Shacabka Soomaali berigaas wuxuu ahaa shanta Soomaali inay ay yimaadaan. Waxaan xusuustaa iyadoo idaacada Xamar ka bixi jirtay hees ah "Shantoo isweesheto wacnayda cali inay wadaagaan wanaagsaneeda", yani
Halkudhegyadii waayo.
Ahey, yani taa socotay. Dabcan dagaalkii waa galnay. Waxaan xusuustaa, ma aqaan sanadka, laakiin waa markaas oo aan doorasho xataa geli rabnay.
Doorashadii 64-kii.
Aan geli rabnay oo Cabdirashiid yiri gacanna qoriga, gacanna sanduuqa.
Gacanna waa ku dagaalamayna, gacanna waa ku codaynayna.
Waa ku codaynaa, waa tii yiri. Macnaa xamaasadda yani midnimada Soomaali aad ayay u sareysay.
Waayahay, waxaa jiray Soomaali badan ayaa waxay aaminsan tahay in ciidanku guulaystay dagaalkii 1977-dii ama 7-7 loo yaqaano, hase yeeshee diblomaasiyadii hogaaminaysay siyaasadda arrimaha dibadda guul daraysatay. Adiguna waxaad ka mid ahayd diblomaasiyiintii dalka, maxaad ka dhihi kardhaa arrintaas?
Horta hore diblomaasiyada guusheeda wax badan bay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay dalkaadoo awood leh iyo arrimaha aan soo faragelinin
cid kale,
dad shisheeye. Dagaalkaas runtii ciidamada way guuleysteen, taa laysku mahayo. Aniga waxaan joogay markaa Daar es Salaam baan joogay 78-dii. Diblomaasi baan arkay Afrikaan ah oo igu yiri, oo Etoobiya ka safiirka ahaa, igu yiri: "Waxaa naligi ka baxa, ka baxa, Soomaaliya baa soo gelaysa berito."
Addis Ababa.
Addis Ababa. Ninkii anaga nagu taageerayay dagaalka xaggaasoo maray. Xaggu hadduu marayna, macnaha waxa weeye, yani wuxuu sii xoojinayaa ciidankii mar horeba fara badnaa. Inkastoo ciidankeena yani uu fara badnaa, haddana waa laga fara badnaayo yani, laakiin waxaa la isku dhaafi meesha yani jeceelka xornimada ee dhulalkaas la isku dhaafiyo Soomaalida ilaa Mabda lagu dagaalamayo, ilaa waxay gaarsiiyeen meel hameen keliya uga hartay inay qabsadaan Etoobiya o dhan iska da ogaadeen.
mabda lagu dagaalamayo.
Marka dagaalkii diblomaasiyada ma aheene, waxaa soo galay awood ka badan diblomaasiyadeena. Soomaaliya waxaa ka guuleystay yani Ruushkii oo hogaaminayay East Europe, oo aan ognahay inay dagaalka qayb weyn ka qaateen. Soomaalidii joogtay ilaa meel ku dhow
goobaha dagaalka,
goobaha xagga maya, ku dhow Addis Ababa oo u dhow, waxaa uu soo daba maray waxaa iyadoon weligood waxaa weligiis la arag oo dabaabaad lagu keeno diyaarado.
Diyaarada lagu dejinayo ciidamada dhabarkooda.
Dhabarkooda lagu dejiyey oo halkaa ciidankii ku jabeen. Dabcan diblomaasiyada taa waxay ka qaban karta ma jirin. Marka diblomaasiyada marka fashil lagu sheegi karo ma jiraan runtii.
Maxamedow, waxaa jiray in laba super power markaa dalalka ay kala hogaaminayeen bariga iyo galbeedka, Ruushkii ama Midoogii Sovieti oo markaa marka hore inagu saaxiib aynu la ahayn waa naga hor yimid oo dhinacii dalkii aan la dagaalku nagala dhexeeyuu maray. Maraykankii oo ay iska soo horjeedeen Midoogii Sovietina Inooma soo dhaqaaqin. Midda kale, ciidamadii Ruushku ama Midowga Sovieti iyo xulfadiisii ma soo gelin Soomaaliya. Marka ma waxaad is leedahay labada super power oo ama labada quwadood oo bariga iyo galbeedku Soomaaliya sida loo maamulay dagaalkii 7-7 oo Soomaaliya loo jebiyey isku raacsanaayeen?
Dabcan waaba ka caddahay meesha. Yani marna yani ma ogoleen labada dhinac in Soomaaliya ay Etoobiya jebiso. Ruushkii yani saad sheegtay gacanna siinayo xagga maray, Maraykanoo jecel Etoobiya, Maraykan weligiis Etoobiya, inkastoo markaa Mingisto hayey, Maraykan weligiis kama goosan yani xiriirka, weligiis lama dagaalamin. Danta Etoobiya yani aad bay uga yani ula weyn tahay. Taa darteeda yani Soomaaliya waxay noqotay in la jebiyo oo dib loo soo celiyo. Taasina waxa weye waxaa yani labada qolaad sheegtay waxaa la weyneed Etoobiya inay jirto.
Waa kala weyneed guusha Soomaaliya.
Guush Soomaalida.
Dhinaca kale, dalal ururka Jaamacadda Carabta aynu ka mid ahay, dalal Carbeed oo ururka jaamacadda aynu kula wada jirno ayaa la soo saftay oo cadow inagu noqday. Maxaa iyada u sababa? Diblomaasiyadda markaan ka hadlayno, ururka Jaamacadda Carabta aynu ku jirno dalal ka mid ah ayaa dagaalka inagaga hor yimid, sida Libiya, Yemen.
Dabcan waa sax, waa runtaada. Weliba labadaas dal, dabcan Yemen berigaas waxay ahayd dal shuuci ah, dal waxay ahayd shuuci bay ahayd. Markaa shuucinimada yani ayaa ku dhalisay. Libyana waxaa taageerayey Ruushka dabcan. Yani sida aan maqlay berigaas xataa yani in Khadaafi oo xataa ku yiri Maxamed Siyaad Barre, ciidankaaga la noqo ayaa lagu leeyahay, la noqo meesha, yani ka noqo, ka bax baa la yidhi meeshaas.
Marka innaga
Laakiin waxay la safteen dabcan, xaggay la safteen.
Innaguba dal hanti wadaagaan ahayne, maxaa dal hanti wadaageenna xaggee aad?
Waxa wuxuu aaday mathalan, wuxuu aaday markii haddaad xasuusato Yemen lagu kulmay oo waqtiyahaas Fidel Castro ka qayb galay oo ka qayb galay, Yemen kulli ka qayb galeen.
Fidel Castro uu ka qayb galay. Yemen iyo Ruushka iyo Etoobiya iyo innaga.
Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo yani federation ah Badda Cas iyo Soomaaliya. Ruushka ayaa soo jeediyey, Yemen uu ka soo jeediyey. Haddaad xasuusato, Fidel Castro Xamar uu yimid. Wuxuu naga cambaareeyey asoo ka hadlayo garoonka kubadda cagta.
Stadium Conis ee magaalada Muqdisho.
Uu yiri Yiri idinkan ma tihiin socialiste, Mingista idin dhaamo. Marka taa ka bacdi ayaa haddana marka sidaan maqlay waxay ahayd shirka Yemen markii la yiri hala sameeyo xulafo ay u dhan yihiin Etoobiya, Soomaaliya iyo Yemen, Jabuutin lasoo geliyo. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, sidaan maqlay, waa tahay weli waa sax wey waxaad sheegaysaa, laakiin maadaama anagana aan nahay socialist, Etoobiya socialist tahay, idankan socialist tihiin, marka hore ogaadeen hala xoreeya weri, aniga wax kastoo diyaar baan nahay. Markaas ahayd.
Maxaa loogu jawaabay marka arrintaas?
Markaas wey waxa carada keen waxa wey taa iska ilaa weeye, horta hore aan sameyno midnimo. Asigana wuxuu taa ilaawi maayo, taasaa iga horeyso tan kale.
Marka waxaa la odhan karaa mabaadidii hanti wadaagga waxaa ka xoog badnayd fikirka qowmiga oo nationalismka.
Dabcan, yani waad garan kartaa yani socialismada lafteeda yani anaga aan wadnay yani waxay ahayd waa midaan meel fog gaari karino. Yani socialismada waxay u baahan tahay inaad tahay horta dal qani ah oo xoolo leh. Yani maadaama ay is leedahay dadka dhan waan simaya, waa inaad ahaataa dowlad xoog leh. Faqiirnimo faqiirta waxa weye Laguma simi karo.
Dadka laguma simi karo.
Yani dadkan wuxuu ahaa dad muslim ahoo muslimadan waa taqaan, Soomaalidana xoog bay leedahay, ma loo keeni karo waxaa la yidhaahdo communismo oo diinta diideyso. Waxbaa iska hor yimid marka waxyaaba badan Socialismadii iyo diinteenii aan islaamka ayaabaa iska hor yimid, yaa la soco weydi mataqaana wixii la rabay in la suubiyo.
Maxamedow, 1977-dii waa tii dagaalka intaynu ku jiray Ruushku markuu dhinaca kala maray, xulfadii reer bariga aynu saaxiibada lahayn naga soo horjeensatay, waa tii dalkii Midowda Sovieti khubaraadiisii dalka laga eriyey. Go-aankaas dad badan baa fikrado kala duwan ka dhiibta. Adigu saw aragtay go-aankii dowladda Soomaaliyeed golaheeda dhex gaaray oo lagu buriyey?
Sax buu ahaa. Maxaa jira haddii mar dal horta calaaqada waxaa lagu goostaa haddii cadaawad idin dhex marto. Waxaa weye yani inta kale lama jaro, yani laisma eriyo. Soomaaliya way isku dayday markii hore in horta si tartiib loo soo yareeyo calaaqaadka Ruushka. Marka waxay gaartay heer markaa ay xiriirka socon waayey, oo markay dagaal noqoto waxaa weye waxaan ku hadlaynaba ma jiraanba, waa dagaal ah meesha ka soo baxday. Yani waa wax dowlad kastoo jirta markaa, yani haddii markay arrintaas ay ku noqoto, xarijkaas gasho oo goos, wax ka sokeeya ma jiraan. Ilaan yani waa nin hub kuu soo qaatay, wuxuu kuu sheegaya ma jiraan. Markaa wayaan kala tagna markaa ay noqotay.
Marka halkaasay faraha la gashay, fara laga qaad bay noqotay.
Taas way noqotay, yani inay iga tagaan, annagana ma taqaannaa hawsheena halkii ka wadano la-aantooda.
Waxaa jira dalal ka dhex arka danaha dalalkooda dalka Soomaaliya. Ma kula tahay inay kaaba diblomaasiyaed dalalkaasi ka dhigteen maamulidda danaha Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed?
Ha, yani Soomaaliya keliya ma ahe. Haddii adiga dal aad murantaan, dalkaad muranteen, yani dhibaatadiisa mar kasta waxay ku tahay faa'iido. Marka anaga waxaan na haysto dabcan dalalkan waa arkayin yani inay u tahay, inay faa'iido u tahay, faa'iida ugu jirto ina Soomaaliya ay meel gaarin. Yani faa'iidada ugu jirto waxa weye yani haddii maaragtay ay kari karaan inaadan madaxa kor soo qaadin, way ku dadaalayaan dhibaatada Soomaaliya inay sii socoto, way ku dadaalayaan.
Waxaa jiray madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Daniel Arap Moi, in markii uu xilka ka degay, isagoo ka hadlaya jaamacadda difaaca istaraatiijiga ee magaalada Washington, hadal uu ka yiri baa jiray. Hadalkaasi wuxuu ahaa: dib u heshiisiin la-aanta Soomaalida waxaa qayb ka ah welwelka iyo kurbada dalalka deriska la-a ka haysa Soomaali xoog badan, dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan oo soo noqota oo damac ama hawo ama han higsad danaha guud ee istaraatiijiga qof kastoo Soomaaliya, ummadda Soomaliya ay leedahay la soo noqota. Arrintaasi ka war, maxaa ku ijbaaray Moi markuu xilka ka degay?
Waa runtii waan ka yaabay runtii nin madaxweyne ahaan jiray
Weliba 24 sano ahaa.
inuu caddeeyo dalkiisa dhibaatada uu ku hayo dal kale. Ani markaa aan arrintaa arkay, waxaa yani wixii aan ka qoray wuxuu ahaa, waxbaan ka qoray oo buugaashii midkooda ku jiraa. Waxaa yidhi maadaama uu ahaa madaxweyne 24 sano, kuma maqneen fikradda ay jirto, weliba qayb buu ku lahaa haddii la rabo waxa uu sheegay. Laakiin inuu sheego maxaa u diidaya? Waxaa weeye mas-uuliyadda uu hayay oo madaxweynenimada yaa u diidaysa in sirtaasoo kale uu bixiyo. Markii uu madaxweynenimada ka degina, waxaan maqlay baan yidhi inuu asiga aad ugu xiran yahay kaniisada. Dabcan waxaan idhi macnaa kaniisadana marka yani aad ku xiran tahay waxay ku tusaysaa inaad wixii adduunka aad hayso oo runka sheegto,
Si dembigaaga loo dhaafo.
dembiga loo dhaafahaa. Marka tiina tii haddana sheegayo, yani si runtii buu sheegay. Yani waxaa ka hor yimid asiga kaniisadii oo saa oo leh runta sheeg iyo dowladnimadii oo ku dhehayso waxba ha sheegin. Marka kaniisadaa ka xoog badatay maadaama dowladnimadii, maadaama xilkii uu ka tagay oo mataqaana markaa free noqday oo ku sheegay.
Xilkiina uu ka degay.
Waa garan kartaa, waxaad ka garan kartaa arrinta uu sheegay. Yani Soomaaliya way soco la'dahay ilaa burburkii dowladdii jirtay.
Ilaa maantadan.
20 sano dheeraad.
Dheeraad ah. Shirarkii ugu horeyna waxaa lagu qabanayay, marka laga reebo shirkii koowaad iyo labaad ee Jabuuti bilaawgii 90-meeda.
Kenya lagu qabanaya.
Jabuuti lagu qabtay shirarkii koowaad, Jabuuti koowaad, Jabuuti labaadtii lagu qabtay. Ka bacdi waxaa dhacday 93-dii in Afrikada, ururka Africa ee IGAD iyo Afrikada Midoobay isku raaceen in arrimaheena loo dhiibo Ethiopia. Haddaad xasuusato, shir kasta oo la qabto Ethiopia samayn jirtay 93-dii ilaa 2000 ee shirkii Jabuuti Carta.
IGAD baa wadi oo Etoobiya wakiil ka tahay.
Maya, Jabuuti baa maamuleysay. Dabcan IGADna ma diidin, Ethiopia kama soo qeyb gelin, cid kale kama soo qeyb gelin ilaa markaa la gaaro. Aniga marka maxaan ku ogaaday sheekadaas? Waxaan ku ogaaday markii shirkii koowaad oo wafdigii dowladda kumeel gaarka oo hogaaminayo Cabdiqaasim Salaad Xasan uu Khartuum tagay, ayaa go-aankii ka soo baxay sideedaad ee IGAD ayaa waxaa ku qornaa, yani mahad celin loo jeedinaya Ethiopia intay soo maamuleysay arrimaha Soomaalida. Marka yani waad ogaataa 93 ilaa 2000 way soco weydi. Waxa weye yani sida moo sheegi waaye, yani haloo tumo durbaanka, laakin yani mataqaana yesan yani
Docno nuuxsandiid horu soco, dib u soco.
Hori socdi buu soco weye. Haddana waxaan tagnay Mbagathi, baan tagnay koor, waxaan tagnay Eldoret baan tagnay.
Eldoret.
Marka maxay la soco weydi? Arimoy baa sheegay, waa kaas. Yani Ilahay amarkiisa mogtahay yani.
Xaqu feeruu ka dilaacay.
Exactly, ha haysaa wey. Yani maxay halahan sano iyaga maamulaya, maxay la soco weydi waaye?
Mu'amara baa ku jirta.
Asaa sheegay, anaga ma sheegi bitaa.
Waayahay, waxaa jirtay in 3-dii Oktoobar 2008-dii wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya, nin qoraaya oo la yidhaahdo Donald B Kipkor uu maqaal ku qoray uu leeyahay Soomaaliya dowlad ahaan maabka adduunka waa ku qoran tahay, laakiin ma jirto. Sidaa daraaddeed wuxuu ku talinayaa in dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay qaybsadaan oo lagu daro, la raaciyo Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya, iyadoo qoloba qayb qaadanayso oo qolaan la siinayo ilaa Hiiraan Kenya la siinayo, wixii inta kalena la siinayo dalka Etoobiya. Haddaba fikraddaas sa u aragtaa ninkaa qoraaga oo weliba nin loo yara weeye, see kuula muuqataa isagoo ka soo jeeda dal 42 qowmiyadood ay ka jiraan, intaasoo af ama 62 af afaf ku dhowna ay leeyihiin, dadka ka soo jeeda oo midaysan, markuu sa fikirkaas ku hadlo?
Wallaahi ma odhan karo sax ayuu ku ahaa, hase yeeshee wuxuu arkay Soomaalida oo sida la sheegay aan isku diin nahay, isku dad nahay, isku dabeecad nahay, kari weyday in ay soo saarto wax nidaam ahoo ay dalkooda ku maamusho. Nasiib darada ma ahin asiga wuxuu ka hadlaya dantiisuu ka hadlay. Ani asiga eedeyn maayo, wuxuu rabaa ku hadli karaa. Yani waxaa jirtay berigii 93-dii ay yimaadeen Maraykanka, Soomaaliya yimaadeen, war badan baa kasoo baxay Maraykan gudihiisa. Haweeney ra'yigeeda soo gashatay waxaan ka arkayay CNN ta, waxay ku qortay, waxay leedahay meeshaasoo yar oo hataa Texas la ekeen maxay noo wereerinaa, ma dhammaanteeda gadanaba. Marka ninka kan saasuu leeyahay, waxa weeye yani waxaa la rabaa haddaan Soomaali yahay inaan u muujiyo inuu been sheegayo, aan muujiyo inaan dal noqon karo, inaan muujiyo inaan dowlad dhisan karo. Adiga waxaad arkaysaa keliya ilaa hadda, ilaa maantadan 20 sano wey, 20 sano waxaan kari la'nahay inaan dowlad dhisano, waxaan kari la'nahay inaan runtii ma mararka qaarkooda safiir baan ahaa aniga, iyadoo intaa lagu jiro, iyadoo intaa ay tahay ilaa 2006-dii Indian joogay.
India joog.
Marmarka qaarkooda yani waxaad
Maxaa dareemi jiray markaad xafladaha diblomaasiyadda looga yeero aad ka qayb geshid?
xaraj xaraj, waa lay sharfaya, waa lay marti qaadaa, waan tegaya. Yani dabcan aniga markaa ma ahin dowlad way jirtaa, kumeel gaar ha noqoto ama kumeel gaar oo, laakiin waxaa ila weynaa qarannimada. Waxaan oran jiray aniga qaranka Soomaaliyaan matilaya, qaranka Soomaaliyaan safiir u ahay. Safiirka waxaa weye Soomaaliya. Dowlad waxbaa gaaro, way burburtaa, way soo noqotaa baan dhihi jiray. Laakiin waad fahmi kartaa in waxaagii ma taqaannaa uusan gaari karin meel fog.
Dad badan baa waxay qabaan in burburka Soomaaliya dalalka shisheeyuhu ay gacan weyn ku leeyihiin oo ku qanacsan, oo mar walba waxay u nisbeeyaan Soomaaliya waxay la dhismay laadahay, waxay la hagaagi laadahay, waxa loo heshiin laayahay shisheeyaa gacanta kula jira. Arrintaas soo aragta adigu, ma aaminsan tahay Soomaalidu hadday arrimahooda iyagu maamushaan danaha yaa leh? Ma Soomaali baa leh mise shisheeyaa leh? Yaase laga rabaa danahaasi inuu garto, irdana u bixiyo?
Tera waxaa weye waa nasiib daro horta. Berigii aan ahayn caami waxaa la yidhahdaa ignorance, berigii aan ahayn ayaan ku fikri jirnay Soomaalinimo wanaagsan.
Markay aqoontu yarayd, dhaqaaluhu yaraa, siyaasaddu yaraa, tacliintu yarayd, wax walbay yaraayeen, maxaa ugu wacnaa?
Wax walba ay yaraayeen ay aan Soomaalinimo ku fikri jirnay. Maantana oo intaas oo waxaan leenahay professor waxaas ah. Intaanan taa horta gadaal dib ha ugu noqdo ninkii aad tiri waxbuu qoray,
Ha, Donald Kipkorir
Donald Kipka. Horta u fiirso waxa maanta ka socda Soomaaliya. Waxa u dhow inay noqon doonto waxa weeye sida annaga hadda laftayna aan Soomaaliya ku wadno oo kolba Soomaaliya cad goynayno oo magac u bixinayno oo meelaha qaar oo meelaha qaarkooda weliba magac aan Soomaaliba lahayn oo la leeyahay hebel iyo hebel le Soomaaliya baa ka maqan tahay.
oo odhanayno looma dhama.
Markii aan helno 10 dalal noocaas oo aan war Soomaali ku jirin, magaca Soomaaliya xaggee tegi doonaa markaa wey? Taabaaba iga daran aniga.
Hal
Marka aan kuu soo laabto, aan soo noqdo, yani halkii shisheeyaha shaqadiisoo wataa, waa shaqadiisa asiga, danuu ka leeyahay meesha. Dantiisu waxay tahay inuusan ogolaan Soomaaliya inay meel gaarto. Laakiin su-aashu waxaa weye, adigii Soomaalida tahay xaggee taagan tahay wey? Asiga arrintiisa ma socoteen haddii aniga aanan maamuleynin. Anigaa fulinaya go'aankiisa, anaa gacanta ku hayo, fulinayo wixiisa. Anaan ogoleen in Soomaaliya yani ma taqaannaa ay ka bixin dhibaatada, because anaa maxaan haddii kale waan orag beritaan oran kari, faraha iga qaata, anaa heshiina, albaabka isku xiri lahaa, albaabka inaa isku xiro oran lahaa, waryaare saa meel ku gaari mayne ya yani dalkeena ha soo noqsano. Ilaa maanta aniga weliba cabsida aan qabo waxa weeye, cabsida aan qabo waxa weye way ka weyn tahay taa. Waxa weye cabsida aan qabo haddii aan sidaan ku soconno. Anaga hadda been baan isku sheegaynaa, run hadda rabto been aan isku sheegayna. Waxa weeye waxaana leeyahay waxaa tihiin dowlad ku meel gaar. Dowlad waxa ah xagee ka nahay? Yaa ina maamulo kumeel gaar oo non kumeel gaar? Yaa ina maamulo? Banaanka nagala maamula, faraha nagula jiraa tabcan. Ka baxba faraha haddaad dooniso, gaajo baqo jaaj. Nin baa yidhi, ahaan jiray madaxweynihii koowaad ee Guinea, Axmed Sekou Toure, waad maqashay.
Ture.
Markuu xornimada qaadanayay ayaa loo keenay condition Faransiiska. Ma yeelaa yiri. Wuxuu yidhi, yani waxaan jeclahay yiri xornimo oo sharaf leh ama gaajo leh buu yidhi, ama too waxa ku jirto musuqmaasuqoo dhar fiican u gashto.
Wuxuu yidhi gobonnimo gaajo leh ayaa waxay ka fiican tahay gunnimo dhereg leh.
Deregi haa, adaa si fiican u sheegay, mahadsanid. Aan ka baqaayo in la igu shaqaysto, in la isticmaalo waxaas, inaan berito waraaqo saxiixo
Lagaaga saxo dalka lagu bixinayo.
dalka lagu bixinaayo oo lagu yiraahdo berito dowlad baad ahayd, uurnadaa ku aqoonsaneed oo Waa lagu aqoonsanaa, waa jirtaa waxaad sheegtay, te waan ka baqa aniga.
Ugu dambayntii Maxamed, intaad diblomaasiyada kugu jirtay maxaa kugu daraay oo la kulan?
Wallahi waxaa weeye diblomaasiyada dib ha ugu laabtay, asalkeed waxaa weeye waa muraayadii dalkaaga. Yacni wixii aan matilaayey wuxuu ku xiran yahay dalkeyga. Hadalkan sheegayo culeyskiisa wuxuu leeyahay marka dalkeyga nabad leeyahay oo dalkeyga degan yahay, dadkiisa miidaysan yahay. Waxay igu darneed markii la yiri dalkaagana ma jiro, dowladdaana ma jirto, saadna waad u labisanaysaa oo maxaad tahay? Markaasay igu darneed, yani aan garan waayo waxaan sheego.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Cumar oo ah nin diblomaasi oo Soomaaliyeed oo aanu ku wareysanaynay barnaamijka Foolka Fool. Maxamed, mahadsanid.
Adaa mudan, waa mahadsantiin idinkana dhammaantiinaba, Universal iyo inta ka shaqeysta barnaamijka waa mahadsanyihin.
Barnaamijkeeni aanu ku wareysanaynay Maxamed Cusmaan Cumar intaa ayuu ku dhan yahay.